Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay, daawade, in war farxad leh uu u soo yeeray dadka qaba cudurka sokorta, gaar ahaan kuwa weliba la ildaran ama la xanuunsanaya qeybta labaad ee sokorta ama nooca labaad ee sokorta midka loo yaqaano? Haddaba khubaro caafimaad oo u dhashay waddanka Jarmalka iyo kuwo kale oo caalamka ka socda ayaa kulan waxa ay ku yeesheen waddankaasi Jarmalka. Baaritaan dheer iyo qaar ka mid a khubarada ayaa waxa ay wadeen muddo baaritaan sidii xal loogu heli lahaa qeybta labaad ee sokorta oo dadku ay dhibaato badan ku qabaan, iyadoo dadka qaba cudurkaas, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, mararka qaar aanay u suuragelaynin daawada inay jirkooda gasho loogu talagalay sokorta. Haddaba iminka waxaa la leeyahay rajada laga qabo dadkaas in ay helaan daawo markaasi ay ku socon karaan oo wax badan ka taraysa noloshooda in iminka lasoo saarayo. Haddaba dhakhaatiirtu waxay sheegeen in la isku dari doono laba irbadood, kadibna laga dhigi doono hal irbad oo nooc cusub ah oo loogu talagalay nooca sokorta ee loo yaqaano type 2 ama nooca labaad ee sokorta ama macaanka. Haddaba daawada koowaad ayay ku sheegeen inay tahay midda la yidhaahdo tisaglitazone, halka daawada labaadna ay noqonayso GLP-1 oo ah daawo macruufa, sida ay sheegeen, oo loo isticmaalo sokorta. Haddaba waxay sheegeen labada daawo in laysu geynayo, kadibna laga dhigayo hal irbad, qofkana uu qaadanayo. Tijaabooyin badan oo la sameeyey marka la isku daray labadan daawo ayay sheegeen in dadka qaba cudurka sokorta, gaar ahaan qeybtiisa labaad ama type 2-ga, ay sokortoodu aada hoos ugu dhacday, caafimaadkooduna uu aada u wanaagsan yahay. Haddaba dhakhaatiirtu waxay sheegeen durbaba inay la soo xiriireen qaar ka mid a shirkadaha sameeya daawooyinka, gaar ahaan kuwa jooga waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich. Waxaana ay sheegeen dhowaan in daawadaasi isku jirka ahi lasoo saari doono iyadoo hal dawo ah, dadkuna ay isticmaali doonaan. Waxaana ay warbaahintu ku tilmaameen war farxad u ah dadka la ildaran cudurka sokorta, gaar ahaan qeybtiisa labaad ee loo yaqaano type 2. Ma ogtahay, daawade, in waddanka Bakistan muddo 60 maalmood roobab ka da'ayay halkaasi oo mahiigaan ahaa ay sababeen daadad in ay ku rogmadaan magaalooyin fara badan oo ka tirsan waddankaasi? Haddaba ma ogtahay in daadadkaasi ay sababeen dhimashada in ka badan 1000 qof, kumanaan kalena ay ka barakaceen guryahooda oo markaa hooy la'aan ay ku dhacday? Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay culays weyn ku noqotay kooxaha gurmadka degdega ah ee waddankaasi Bakistan sidii ay u badbaadin lahaayeen qoysas fara badan oo daadadku ay ku go'doomiyeen guryahooda. Qaar ka mid ah helikobtarada ayaa dad badbaadiyey, laakiin tirada dadka dhibaatadu ay soo gaartay oo badan aawadeed ayay dadku kala gaari waayeen kooxaha gurmadka. Haddaba mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan waddanka Bakistan ayaa la sheegay dadka ku nool, iyagoo kaashanaya kooxaha gurmadka ah, inay la yimaadeen khidad cusub oo ay dadka ku badbaadinayaan. Haddaba qaabkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyay adduunka noociisa ah Ee lagu badbaadiyo dad daadad ay go'doomiyeen oo looga soo saarayay guryahooda. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa waxa ay ku tilmaameen sariirtii alwaaxa ahayd ama sariirtii alwaaxa ka samaysnayd ee badbaadisay qoysas badan oo reer Bakistaan ah. Haddaba sariirtan alwaaxa ka samaysan ayaa daadadka halka ay ku rogmanayeen labadiisa dhinac, dhinac ka mida waxaa lagu soo xiray xarkaha, dhinaca kalena waxaa la geeyey xarkihii kale, kadibna sariirta ayaa lagu xiray xarkihii. Qaar ka mid ah qoysaska dadka liita sida carruurta iyo dadka waayeelada ah oo aysan u suurageli karin inay ka badbaadaan khataraha daadadka roobabku ay wateen ayaa sariirta lagu soo qaadayay, kadibna xarkaha ayaa lagu soo jiidayay iyagoo soo dulmaraya saqafka kore iyo weliba meesha biyuhu ay daadadku marayeen korkooda, kadibna waxay ku imaanayeen goobta dadka badan iyo kooxaha gurmadku ay joogeen. Haddaba caqligan ayaa la sheegay in uu alifay wiil yar oo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka qoysaskoodu ay ku go'doomeen halkaas, waxayna noqotay iminka qaab cusub oo kooxaha gurmadku ay u isticmaaleen meelo badan oo ka tirsan waddanka Bakistan inay dadka ku badbaadiyaan. Haddaba habdhaqankan ayay warbaahintu ugu magac dartay sariirtii ka samaysnayd alwaaxa ee badbaadisay qoysas fara badan oo daadadka Bakistan ay dhibaato ba'an u geysteen.
Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamkaana ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.